Baxay inuu mas-uul ka yahay horta qof yani kasoo baxay mas-uuliyadda waqtiga oo joogay. Waxyaabaha kaleeto aan ka gartay waxaa kamid ah yani inuu yahay shaqsigii ugu horreeyay Soomaaliya oo xil kubadda cagta iska casilo, si ay ciyaartoyda kaleeto ama dadka kaleeto, kabtanada ama macalimiinta ama maamulka kaleeto kamid a kooxaha kaleeto, ay u dareemaan yani in uu imaan karo in la iscasilo qofkan shaqadiisa haddii ku adkaatay ama culays kale uu la soo kulmay ama caqabad kale uu la kulmay, uu dareensiin karo inuu xilkan banay karo si qof kale uu ugu yimaado. Waxyaabahan kala kulmay kamid tahay aragti ahaanteeda. Waxyaabaha kaleeto aan ka arkay waxaa kamid ah inuu ninkan uu ahay marka ugu horreeyey, yani ninkii ugu horreeyey ee aas-aaso meel ay ku tababartaan golhayaha ama dadka gala goalkeeperka sida u yaqaana inta badan Soomaalida. Waxyaabaha kaleeto hadda kamid waxaa waa in uu ciyaaryahankii wiilka asiga u dhalay oo kamid ahaa ciyaartoydii qaranka baxday, nambarka saddexaadna oo watay. Waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa kamid ah ninkan inuu nin waxqabad leeyahay. Elman kooxda uu hogaaminaya waxay ahayd yani kooxda ugu saameynta badanna ka horyaalka Soomaaliya. Waxaa jooga ciyaartooy xirfad ahaan kubaddii markay ka duquubeen xitaa macalimiintii ka noqday kooxaha dalka ka ciyaaro, iyagoo macalimiin haddana xifaaltamaan. Marka waxaan dhihi karaa waa nin ku dayasho mudan, aad iyo aadaan usoo dhaweyna waana bogaadinaa.
Waaya, sidaa la socoto Elman waxaa kasoo baxay ciyaartooy badan oo caan ah oo iminka macalimiin ah sidaa sheegtay, oo Yu Cali, Cabdijoon ay kamid yihiin, iyo ciyaartooy badan oo Senegal iyo Gaduudo iyo kuwo badan oo caan ka ahaa ee Soomaaliya. Maxaa ku xasuusanaysaa horta isbedelka hadda uu ku sameeyey xafiiska iyo siduu u nashqadeeyey, isagoo haminayay meel fiican inuu kooxda sii gaarsiiyey? Maxaa caqabad ay kala kulmi doontaa maamulka bedeli doona isaga?
Waxaa isleeyahay ninkaan nin ciyaaryaha ciyaaraha wax badan ka yaqaano waaye, haddana saasay tahay waa nin qurba jooga oo yaqaana nidaamka kooxaha ay u diyaarsan yihiin. Marka aad soo aragtay institution dhisan iyo institution dhisan way kala duwan tahay. Yani xirfad ahaan waxaad ka qaadanaysaa meel walbeetoo dhisan qaabkii u dhisneed. Haddii aadan awoodeeda lahayn xitaa waxaad samaynaysaa qaab yar oo kii horeeta matalayo. Waxaa ka dareemi karaa nidaamka Elman iyo xafiisyadeeda ay u dhisan tahay in uu yahay nidaam hierarchical ahaan marka loo fiiriyo diyaarsan, dhisan. Waxaa is dhihi karaa marka caqabadii kala kulmi doonto haddii uusan bedelin nin professional sportiska ama soo arkay garoomo dhisan iyo institutiono dhisan iyo kooxo waaweyn oo heer caalami oo dhisan uusan soo arkin, waxaa is dhihi karaa Elman inay hoos u dhac aada u weyn uu ku imaan doono. Ani ka shaksi ahaan intaasaan aaminsanahay.
Waayahay, dhinaca kale waa ogtahay Soomaaliya dadka oo ama dowladda ha ku jiro ama sports ha ku jiro ma jecla inay baneeyaan xafiisyada ay ka shaqeynayaan. Tani maxay ka baran karaan asaga?
Nin in xafiis uu dhisay, qalabeeyey, aada u qurxiyey, haddana go'aansaday inuu iska casilo waa wax ku dayasho mudan. Yani qof walbeetaba marka uu arko xafiiska uu joogo, xafiiskaas ninkan uu qurxistay, qaabka uu u sameeyey nidaam ahaan, haddana uu shaqadii ka tegey, wuxuu aaminsanana qof walbeetaba inay tahay meeshaan meel la wada leeyahay. Haddana uu just asigoo joogo uu aaminsan, wuxuu ka tusaale qaadanaa inuu xafiiskiisa qurxisto, hadhowna qofka ka dambeeya uu kusii shaqeyn doono.
Sida ka muuqataba, Groje runtii waa saaxiib sports, waana maaragtay shaksi maaragtay sports markaad fiiriso in muddahana sports kusoo dhex jiray. Waxaana kaalin ahaan ay ka muuqanaysaa runtii sida ay uga hadlaysa warbixinta, sababtoo ah heerka uu maaragtay goalkeeperka iyo maaragtay isbedelada oo ku sameeyey teamka Elman, sababtoo ah ma jirin dhowrkii sano annaga aan maaragtay sidii burburka dalka u dhacaybo maan arkin xafiis rasmi ay leeyihiin xiriirada ama maaragtay xiriiryaan dhihin tiimamka dalka. Waxaana ku muuqanaysaa shaksi maaragtay wax badan ka bedel inuu yahay. For example, dadkeena anaga sida ciyaartoyda hadda ka imaata qurbaho kale ay u bedeleen, si lamid u bedela tiimka Elman, sababtoo ah shaksi walbo tiimka lala saxiixanayo, marka lala saxiixanayo maan arki jirin, sababtoo way qarsanaan jirtay, meesha lagula saxiixdana maan ogeyn. Laakiin wuxuu caddaynaa shaksi walba oo tiimkaas imaado marka uu kusoo biiraayo in tiim dhisan oo diyaarsan inay tahay, sababtoo ah xafiiska wax looga saxiixay waxaa suran runtii maaragtay horumarkii iyo maaragtay guulihii ay gaareen tiimka, koobabka ay qaadeen oo kalaha aada u muuqanaya. Marka waxaan qabaa in maaragtay wixii uu ka bedelay runtii Garojo xafiiskaas uu aada ugu mahadsan yahay, waana uga mahad celinayna, waana tilaabo maaragtay kudayasho mudan. Shaksiyanna waa maaragtay field inta badan Soomaalida aysan jeclin goalkeeperka marka aad fiiriso. Haddana asoo shaksi goalkeeper ahay waagii berisamaadka kala soo qayb qaatay tiimamka dalka, sida maaragtay aan ka aragnay warbixinta, runtii wuxuu ahay shaksi runtii aan isleeyahay wax badan uu ka bedelay tiimka Elman, sida ay ka hadleen maaragtay Qacsha iyo maaragtay Georgia oo kale. Wuxuu ahay shaksi maaragtay bosco maanta uu ka tegay. Waxaan ognahay runtii guddoomiyaasha sportska tiimamka way isbebedelaan, wayna positionkana way baneeyaan. Waxaana keenaya sababtoo ah challenge-ga jira dartiis. Maaha shaksiga maaragtay sportska ah in meeshaan uu xag jir ka dhigto sidii inuu leeyahay oo kale aan laga bedeli karin. Laakiin Garojo waxaa umale, saaxiibka Garojo waxaa umaleysaa in isbedel muuqdo, weliba maaragtay guddoomiyaasha tiimamka kale Inay sameeyaan loo baahan yahay. Waa message aad u qurux badan marka aad fiirisid, sababtoo ah sida maaragtay Africa lagu yaqaano xil jaceylka ma bedelna xafiisyadeena. Sababtana waxay tahay in maaragtay qof walba uu u maleeyo meeshan inuu hibe ahaan asigu leeyahay.